Xulasho ay xulanayaan dadka gaalada ah iyo dadka ay gaaladu keensatay, cidda ay rabaan iyo cidda u fulinaysa ahdaafta iyo ajandaha ay leeyihiin u fulinaysa. Marka election meesha ma yaalo, selection waaye.
Muddo 4 sano ah kadib waxaa kaameerada ay qabatay ama soo muuqday Sheekh Mukhtaar Abuumansuur Robow oo muddo 4 sano ah ku xirnaa magaalada caasimada ah ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in Mansuur Robow lasoo qabtay ama ay soo qabatay dowladii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli uu markaasi isku diyaarinayay inuu ka qayb galo ama u tartamo xilka madaxtinimo ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Waxaa laga dhursugayaa ama isha lagu wada hayaa ku dhawaaqida golaha wasiirada cusub ee yeelanayso xukuumaddu madaxweynaha u yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu ra-iisul wasaare ka yahay Xamse Cabdi Barre. Waxaa lagu wadaa in saacadaha markaasi soo socda uu golihiisa wasiirada ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, uu muddo yar markaasi ay ka harsan tahay waqtigii golaha shacabka ay siiyeen inuu kusoo magacaabo xubnihiisa wasiirada. Bahda warbaahinta ayaa kusii qulqulaya xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana socota qabanqaabada munaasabad la filayo in loogu dhawaaqo golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dadka Soomaaliyeed ayaa xilligan isha ku haya ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana jira siyaasiyiin qaarkood ah aan xildhibaano ahayn oo kasoo dhex muuqan doona golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa markaasi shakhsiyaadka sida weyn loo hadalhaya kamid ah Sheekh Mukhtaar Abuumansuur Robow oo maxaabiis ahaa 4tii saneen kasoo gudubnay, kaasi oo dabcan ay dowladii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo xirtay, isagoo sidan horey kuu soo sheegayba u tartamaya jagada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Waxaa markaasi wararku ay sheegayaan in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Mahad Maxamed Salaad uu jagadaasi ku abaalmarinayo Sheekh Mukhtaar Abuumansuur Robow oo lagu wada in laga dhigo wasiirka awqaafta iyo diinta Soomaaliya. Siyaabo kala duwan ayaa arrintaasi looga falcelinayaa. Dadka Soomaaliyeed ah ayaana si aada arrintaasi uga hadlayo, iyadoo qof walba uu markaasi qaab uga falcelinaya. Laakiin waxaa isha lagu hayaa in arrinta la hadal hayo ay dhaboobi doonto mise ay noqon doonto mid markaasi dadku ay ka shakiyeen inta badan, iyadoo ay xusuud mudan tahay in golaha wasiirada ee in lagu dhawaaqo saacadaha soo socda lagu wada intooda badan la ogyahay ama intooda badan liiskooda si hordhaca loo soo gudbiyey oo dadka social mediaha markaasi isticmaala ama wariyaasha ay inta badan soo qoriyaan xogtaasi. Ma ahan mid arrintaasina ma ahan mid markaasi dhowaan bilaabatay ee waxay ahayd mid soo socotay oo muddooyinkii u dambeeyey dabcan si aada dadku ay xogtaasi usoo baahinayeen, inkastoo la sugayo arrinta markaasi taasi beenin karta ama rumeyn kartay ah in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada, weliba xukuumaddiisa markaasi uu soo dhiso, taasi oo lagu wado in la horgeeyo golaha shacabka si ay u ansixiyaan. Waxaa xusid mudan in markaasi khilaaf uu ka taagnaa soo magacaabida golaha wasiirada oo ay soo jiitamaysay muddo ka badan muddadii lagu waday in loogu dhawaaqo ama ra-iisul wasaare Xamse uu ugu dhawaaqo golihiisa wasiirada. Waxaa jirtay xitaa warar sheegayay in guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe uusan ku qanacsaneyn wasiirada markaasi lagu waday in lagu dhawaaqo, laakiin lagu qanciyey in qandaraas laga siinayo jaadka markaasi laga dhoofinayo Kenya ee loo dhoofinayo markaasi Soomaaliya ama loo iibgeynayo dalkeena Soomaaliya. Haddaba siduu xaalku isku bedeli doonaa haddii Mukhtaar Abuumansuur Robow uu ka mid noqdo golaha wasiirada ee lagu dhawaaqi doono saacadaha soo socdo, ishana lagu wadahayo? Maxaase keenay in Mukhtaar Robow uu muddo 4 sanaha ku xirnaado magaalada caasimada ah ee Muqdisho? Waxaa sanadkii afraad markaasi xabsiga uu ku qaadanayay ama uu ugu socday Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur oo ka mid ahaan jiray hogaamiyaasha ugu sarreeya ee ururka Al-Shabaab, balse sanadkan ayaa markaasi laga qabaa rajadii ugu badneed ee ah in xabsiga laga sii daayo. Sanadkan ayaa ahayd sanadkii ugu rajada wanaagsaneed ee ku aadaneyd in Mukhtaar Abuumansuur Robow xabsiga laga sii daayay isbedel ka dhacay hogaanka dalka awgi. Waxaa toban iyo bishii erahdee 15-tii bishii May madaxweyne loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo kamid ahaa hogaamiyaashii mucaaradka ee u ololeynayay sii deynta Mukhtaar Robow, iyadoo dhanka kalena taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka laga dhigay Mahad Maxamed Salaada. Wuxuu sheegay inuu sii doon doono haddii madaxweyne loo doorto. Waagii uu ololaha ku jiray Xasan Sheekh Maxamuud ayuu hadalkaasi sheegay. Markii ugu dambeysay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si shaaca uu uga hadla arrinta Mukhtaar Robow waxay ahayd bishii Luuliya ee sanadii 2021-dii, xilligaasi oo marti ka ahaa barnaamij ka baxayay shabkada Garowe Online qeybta Twitter Spaceka, wuxuuna yidhi: "Waa la afduubtay, sababo siyaasadeed ayaana loo afduubtay. Mukhtaar dowladda ayuu isu soo dhiibay, baasaboor ayaa loo sameeyey, safaro ayuu dibadda u aaday, markii uu soo laabtayna waan tartamaya ayuu dhahay, lagama celin. Markii doorashada waxyar ay ka dhiman tahay ayaa soo qabtay, waana la xiray, dadkiisana ma arkaan, maxkamadna lama soo saarin," ayuu yiri xilligaasi Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay Twitter Space aan idhaahde. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadkii barnaamijka martida ku ahaa midkood uu weydiiyey inuu soo sii dayn doono Mukhtaar haddii uu isaga madaxweyne noqdo, ayuu yidhi: "Ma garanayo sabab uu markaasi Mukhtaar xabsi ugu sii jirayo, amaan aniga noqda madaxweyne ama qof kale madaxweyne ha noqde." Galabta xilli si weyn markaasi loo hadalhayay ku dhawaaqida wasiirada ee xukuumadda markaasi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa la arkay ama kaameeradu ay qabatay Mukhtaar Abuumansuur Robow oo sii fuulaya gaari markaasi bruufa, taasi oo loo malaynaya in markaasi kulamo uu lasoo qaadanaya ra-iisul wasaaraha, sidoo kale madaxweynaha, iyo haddii markaasi loo baahdaba taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, oo markaasi ah shakhsiga dabada ka riixaya ama sida aadka ugu ololeynaya in Mukhtaar Robow uu noqdo wasiir ka mid ah xukuumadda markaasi lagu dhawaaqi doono saacadaha soo socda. Lama oga inuu markaasi lama ogeen xilligaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ballanqaadkaasi ka dhabeyn doono iyo in kale. Haddii uu markaasi ka dhabeeyo, goorta uu tallaabo qaadi doonaa sidoo kale lama ogeyn. Balse arrinta ah in Mukhtaar Abuumansuur Robow uu kasoo muuqdo ama markaasi la arko isagoo gaari lagu sii kaxeynaya ayaa rajo badan abuurtay, taasi oo ku aadan in wasiirada xitaa uu ka mid noqon doono oo la siin doono wasiirka diinta iyo waqaafta Soomaaliya. Warar kale oo arrintaasi hareer socday ayaa sheegayay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen uu arrintaasi ka carooday, uuna diiday in markaasi Mukhtaar ay isku saami qaybsi yihiin dhanka saami qaybsiga 4.5-ka, uunan ogolaan doonin in markaasi Mukhtaar uu noqdo ra-iisul eeraahde wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya. Arrintaasi waxaa sidoo kale aanan ku qancin gudoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe, laakiin isaga waa la qanciyey sabab la xiriirtay in lagu qanciyey qandaraaskii khaadka oo isagana laga siiyey qeybta ugu badan. Mukhtaar Robow ayaa xabsiga loo taxaabay bishii Disembar ee sanadkii 2018-dii, xilli waqti kooban ay ka harsaneyd doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo musharax saameyn leh uu ka ahaa xilligaasi. Lama oga hadda haddii uu noqdo wasiirka diinta iyo awqaafta inuu isku soo sharixi doono madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo arrintaasi waxa saameyn oo ka dhalan karo, laakiin waxaa xusid mudan in xilligaasi markii uu ahaa musharax uu ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu saameynta badan ee u taagneyd xilkaasi ka hor inta aanan lasoo xirin ama uu markaasi noqonin xabsi ku nool muddo 4 sano kusoo qaatay xabsiga. Laakiin waxaa la sheegay in markaasi waxbarashadiisiina ay u socotay arrimo kale oo markaasi isaga faa-iidooyin badan u lehna uu xabsigaasi ku dhex xelayay, waxaana xabsiga uu ku jiray ilaalinayay qaar ka mid ah saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu xilligaasi erahdee guddoomiye ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.